War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxay bulshada la wadaagaysaa war-saxaafadeedkan oo ay ku faahfaahinayso liisanka wadista gaadiidka ee lafta ah iyo cashuur sanadeedkiisa. Iyada oo lagu guda jiro ololaha ururinta cashuur sanadeedka 2022 ayaa waxay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda halkan bulshada uga faahfaahinaysaa in cashuuraha iyo ajuurooyinka ku waajibiyey liisanka wadista gaadiidka ay kala yihiin sidan hoos ku xusan. 1. Qaadashada liisanka cusub ee wadista gaadiidka waaweyn. Ee ajuurada diiwaangelinta liisanka lafta ahi waxa weeyahaan 240,464 Somaliland shilina. B. Cashuur sanadeedka liisanka wadista gaadiidka waaweyni waa 120,233 Somaliland shilina. C. Wadarta cashuurta iyo ajuurada liisanka waa 360,697 Somaliland shilina. 2. Qaadashada liisanka cusub ee wadista gaadiidka yaryar. Ee ajuurada diiwaangelinta liisanka lafta ahi waa 180,346 Somaliland shilina. B. Cashuur sanadeedka liisanka wadista gaadiidka yaryari waa 96,186 Somaliland shilina. C. Wadarta cashuuraha iyo ajuurada liisanka waa 276,534 Somaliland shilina. Marka uu qofka qaato liisanka wadista gaadiidka sida kor ku xusan, waxaa dirawalka looga baahan yahay inuu liisanka si sannadle ah u cashuurto ilaa inta uu dhacayo lafta liisanku oo cimrigeedu yahay 5 sanno. Haddaba cashuurta liisanka sannadlaha ee gaadiidka waa sidan hoos ku xusan. Ee cashuurta sannadlaha ee liisanka wadista gaadiidka waaweyni waa 120,233 Somaliland shilina. B. Cashuurta sannadlaha ee liisanka wadista gaadiidka yaryari waa 96,186 Somaliland shilina. Iyadoo sababta loo kala qaaday cimriga liisanka iyo cashuur sanadeedka ay tahay tiyo loo tudhayo bulshada oo ay ku keeni karto culays dhaqaale, islamarkaana la waafajinayo xeerka cashuuraha iyo maaliyadda ee dalka. Ugu dambayntiina, cashuur bixiyaha waxaanu ku boorinaynaa inaad u bixiso cashuurta si hagar la'aana oo ay waddaniyadi ku dheehan tahay. Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.